Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oo aan la yeelanayno Maxamed Masmas oo ah xogayaha ururka horumarinta Midnimo oo ka shaqeeya guud ahaan deegaanada Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Maxamed Masmas, soo dhawow.
Walaal Cabdiraxmaan, aad iyo aad baan ayaan walaal u dhowahay. Adiga TV-ga Horyaal TV waan salaamayaa, waana dhowahay walaal.
Ururka horumarinta Midnimo muxuu ka shaqeeyaa? Goormaa la aasaasay? Shaqada ugu ballaadhan ee aad ka haysaan Somaliland maxay tahay?
Cabdiraxmaanow walaalo, ururkan waxaa la yidhaha ururka Midnimo Daawud. Waa urur ay ku midoobeen qurbajoogta iyo qolqoljoogta deegaankaygu. Waa urur waxa weeyaan ka shaqeeya samafalka deegaamada aan kasoo jeedo. Waa urur aanu aasaasnay markii uu ka baxay saaxadda siyaasadda xisbigii faca weynaa ee UCID. Waa urur aan u samaynay midda koowaad in waxa weeyaan dadku ay isku duubnaadaan, midda labaadna in waxa weeyaan deegaamada aanu kasoo jeedno ee waxa weeyaan adeegyadu aanay gaadhin aanu u shaqayno.
Ururka Midnimo waxaan ognahay inuu yahay urur ka shaqeeya horumarinta. Marka ururkan ma waxa uu ka shaqeyn doonaa deegaankiina oo qura mise guud ahaan qaranka Somaliland?
Cabdiraxmaan walaalo, ururka horumarinta Midnimo Daawud ama ururka horumarinta Midnimo waa urur waxa weeyaan walaal ka shaqayn doona deegaamada aan kasoo jeedo, oo waxa weeyaan maanta baahiyaha ugu badan ee haysta ay yihiin waxbarashada, biyaha iyo waxa weeyaan caafimaadka. Waxaan doonaynaa in waxa weeyaan waxyaabaha inta aanu soo bandhigno aanu u bandhigi doono waxa weeye matalaadda xukuumadda nagu jirta. Sidoo kale waxa weeye ururku wuxuu qayb lixaad leh uu ka qaadan doonaa, maadaama waxa weeyaan doorashada soo socota ee la filayo waxa weeye in sanadka dambe ay ka dhacdo Somaliland, in xildhibaanaha golaha deegaanka iyo xildhibaanaha golaha baarlamaankaba ururku waxa weeyaan qayb lixaad leh uu walaa ka qaato. Waxa weeyaan ururo waxaan u samaynaynaa xildhibaanada barnaamijyo xildhibaan kasta uu kusoo bandhigi doono waxa weeyaan fikirkiisa siyaasadeed. Xildhibaanka aan u aragnay inuu yahay xildhibaan matalaadaba in waxa weeye ururku uu la shaqeeyo. Sidoo kale waxa weeyaan xildhibaanada mudantana waxaan siin doonaa in waxa weeye xildhibaanuhu ay ku tartamaan waxa weeyaan golayaasha deegaanka iyo golayaha baarlamaanka.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeyaan, ururka Midnimo waxaan ognahay inuu yahay urur ka shaqeeya arrimaha horumarinta deegaanadiina. Ma jirtaa waxyaabo deegaanka uu ka qabtay oo la xidhiidha arrimaha bulshada, gaar ahaan caafimaadka, waxbarashada iyo baahiyaha aasaasiga ah? Ma noo tilmaami kartaa tiirar waaweyn oo fuliyey?
Horta walaa Cabdiraxmaano, ururka horta waa urur cusub. Waa urur imanka waxa weeyaan 10-ka bishan 10aad 2025-ka aanu ka furi doono xafiiskiisa guud magaalada Hargeysa. Waa urur waxa weeyaan dee horta ururka marka la sameynayo dhibaata ayaa waxa weeyaan la arkaa. Dhibaatada aanu aragnay waxa weeyaan deegaamada aan kasoo jeedo oo ah deegaamo aad u ballaaran in waxa weeye maanta dib u dhac waxa weeye horumarineed ay ka muuqdaan. Sababaha waxa weeyaan dib dhaca keenna waxa inta badan waxa weeyaan dee ma jiraan horta ururo deegaankayga waxa weeyaan baahiyaha deegaanka si saxa waxa weeye usoo gudbiya. Marka waxyaabaha waxa weeye ururkan aanu u samaynay waxaa ka mid ah in waxa weeyaan dee deegaamada baahiyahooda aanu soo gudbino, oo waxa weeyaan aanu isku xidhno ganacsatada deegaankayga iyo xildhibaanada soo socda insha Allah golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka iyo waxa weeyaan dadka matalaada xukuumadda nagu jira. Iyo diilo ayaa waxa weeye maanta horta ururka aanu u samaynay oo qurba joogta iyo qolqol joogta ay u sameeyeen, sababtoo ah matalaada maanta xukuumadda qaar ka mid ah ayaan u aragnaa inay yihiin matalaadaba oo dadka deegaankayga waxa weeye matalaya. Ha ugu horeeya wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista iyo hawada Yuusuf Kayse Cabdilaahi. Marka intaa dee ay joogaan raggaa wax qabanaya, waa in waxa weeye dadka deegaanka aanu uga faa'iideyno oo ururada waxa weeye aanu samayno.
Maxamed, waad mahadsan tahay. Waxaan ognahay in 2018-kii ururkii gacanta uu ku hayay Xaaji Cabdinaasir uu fuliyey mashaariic aada u badan oo uu ka hirgeliyey deegaanada Somaliland, gaar ahaan deegaanada ku xeeran caasimadda. Ma noo tilmaami kartaa waxqabadkii uu qabtay Naasir oo iminkana ah guddoomiyaha ururka horumarinta Midnimo? Waxyaabo lagu faani karo ayuu qabtay runtii, waynu ognahay. Marka ma noo sheegi kartaa mashaariicdii hirgeliyey?
Haa, waxaa walaal, horta guddoomiyaha ururka Midnimo Cabdinaasir waxa weeyaan waa samafale 20kii sano u dambeeyey ka shaqeynayay arrimaha bulshada.
Isagoo waxa weeyaan kasoo shaqeeyey oo waxa weeyaan mashruuco badan ka hirgeliyey tuulooyin hoos maada gobolka Gaaroodi, magaaladiisa Salaxley. Waxa weeyaan mashruucyo fara badan waxa weeyaan ka fuliyey. Maantana waxa weeyaan guddoomiye ka ururka, isagoo ah qurba joog jooga waddanka Ingiriiska. Kale waxaanu rajaynaynaa in waxa weeye ururkana kolley maadaama uu yahay rugcadaa, in waxa weye ururkana maanta uu gaadhsiin doono waxa weeyaan horumar aada u ballaaran.
Maxamed, waad mahadsan tahay. Ma noo tilmaami kartaa laakiin mashaariicduu hirgeliyey ee deegaanada Xaaxi oo kale uu ka sameeyey iyo deegaanada Qoolbuulale uu ka dhisay madarasado, goobo caafimaad? Marka si bulshada u fahanto waxqabadka ururka Midnimo iyo Cabdinaasir oo ah shaksi ka shaqeeya arrimaha bulshada, tiirarka ugu waaweyn ee horumarkiisa wax ma nooga tilmaami kartaa?
Haa, waan kaga sheekeyn karaa waxqabadka uu soo qabtay Cabdinaasir oo iminka ah guddoomiyaha ururka horumarinta Midnimo. Wuxuu soo dhisay madrasada deegaanka Xaaxi, wuxuu soo dhisay kale Labi Sagaala oo deegaanka Labi Sagaale ah, wuxuu soo dhisay madrasada Ina Guuxa ee deegaanka Ina Guuxa, wuxuu soo dhisay madrasada Qolbuulale ee deegaanka Qolbuulale, wuxuu soo dhisay madrasada Higlada ee deegaanka Higlada, wuxuu soo dhisay madrasada Liwax Qowdhama ee deegaanka Liwax Qowdhama, wuxuu soo dhisay madrasada Ballixiise ee deegaanka Ballixiise. Adugu waxa weeyaan mashruucyo badan ayuu qabtay Cabdinaasir, waana sababta maanta waxa weeyaan.
Haddii aan kaa dhex galo, Maxamed Masmas, Cabdinaasir ma isaga oo qura ayaa fuliyey mashaariicdan mise cid kale ayuu la kaashaday?
Horta walaa waxa weeye, horta inta aanu dee Cabdinaasir aanu soo noqon iminka guddoomiyahan, horta wuxuu ahaa guddoomiye, wuxuu ka soo noqday ururo badan. Marka ururada badan waxa weeye inta badan dee dowladda iyo waxa weeyaan iyo waxa weeye hay-adaha ayuu intaasoo mashruuc uu muxuu ahay la soo kaashaday. Marka annaguna insha Allah maanta waxaan doonaynaa in waxa weeyaan mashruucyada iyo mashruucyo kaloo badan aanu ka fulin doono deegaamada aanu kasoo jeedno. Cabdinaasir oo guddoomiye ah, ku-xigeenka oo ah waxa weeyaan Roodo Kayse Cabdilaahi, xogayaho aniga ah, iyo waxa weeyaan dhammaan xubnaha tiimkayga oo isku duuban, waxaan rajaynaynaa in waxa weeyaan annagoo isku duuban oo waxa weeyaan horta waxaan kaloo aan doonaynaa waxa weeyaan golaha deegaanka iyo golaha baarlamaankana in waxa weeyaan siib ahaan golaha baarlamaanka aanu keensano xildhibaano waxa weeye matalaad dhaba oo waxa weeye dadka deegaankii laga soo doortay garanaya iyo halkii shalaytoo ay ka yimaadeen, oo waxa weeyaan baahiyaha deegaanka waxa weeyaan wax ka qaban kara. Iminka waxa weeyaan xildhibaanada golaha baarlamaanka de waxa weeyaan way ognahay hal xildhibaan oo keliya waxa weeyaan dadkii laga soo doortay waxa weeyaan wax u qabtay. Xildhibaanadii kale waxa weeyaan dadkii laga soo doortay kumay noqon, lamana dareen aha. Marka taa waxa weeyaan anoo waxa weeyaan ka faa'iidaysanaya waxa weeya in doorkan xildhibaanada aynu dooranna ay noqdaan xildhibaano matalaadaba oo waxa weeyaan deegaamadii laga soo doortay waxa weeyaan wax geyn karaa. Taasaan waxa weeyaan doorka aan doonayaa inaanu ka shaqeyno urur ahaan. Horta guddoomiye Cabdinaasir horta waa guddoomiyaha ururka Midnimada, Midnimo Daawud ama ururka horumarinta Midnimo. Waa guddoomiye waxa weeyaan samafale, waxa weeyaan waxyaaba badan soo qabtay. Annaguna waxaan rajaynaynaa insha Allah in waxa weeyaan ururka doorka uu gaarsiin karo horumar aad u ballaaran iyo mashruucyo deegaamada aanu ka soo jeedno dhammaantii aan wada geyno. Guddoomiye Cabdinaasir Maxamed Cali Shimbir waxa weeyaan waa samafale, waxa weeyaan ku sifoobay waxa weeyaan waxqabad. Waxa weeyaan wuxuu soo qabtay de waxa weeyaan waxqabad aad aad u ballaaran. Imanka waxa weeyaan wuxuu bixiyey imanka ururkayagan soo imanka waxa weeyaan guddoomiyaha ururka wuxuu bixiyey waxa weeyaan dhulal waxa weeyaan dowladda uu ugu deeqay oo laga dhisayo MCH oo ku yaala xaafadda October, oo waxa weeyaan dadka deegaanka lagu fulinayo caafimaad, maadaama waxa weeyaan xaafaddaasi aanay haysan adeeg MCH. Marka waxaan rajaynaynaa guddoomiyaha iyo waxa weeyaan dhammaan tiimkayguba in waxa weeyaan horumar aad u ballaaran insha Allah ururka inta aanu hayno waxa weeye xilka aanu gaarsiin doono.
Maxamed, ururka Midnimo muxuu kaga duwan yahay ururada kale ee ka jira deegaanka amba guud ahaan Somaliland?
Cabdiraxaanow, walaal, ururka horta horumarinta Midnimo Daawud ama ururka horumarinta Midnimo horta waa urur cusub. Waxa weeyaan waa urur aanu maan doonayno in waxa weeyaan si dhaba oo waxa weeye matalaad dhaba waxa weeye deegaamada aanu kasoo jeedno aanu shaqeyno. Maanta waxa weeyaan walaal way jiraan ururo badan oo waxa weeyaan ka howlgala deegaamada aan kasoo jeedo, laakiin shaqadii lagu talagalay ururadaasi ma hayaan. Waana sababta waxa weeye maanta aanu ururka aanu samaynay. Waxaan doonaynaa in dadka deegaankayga waxa weeye aanu noqono waxa weeye biriish iyaga iyo dowladda iyo xildhibaanada golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka waa isku xidha idama leh. Laakiin halkan waxa aan ugu mahad celinaya horta ururo waxaa jira dee sidii lagu talagalay u shaqeeya, oo ururka waxa weeye Hablaha Gaaroodi oo aan halkan aad uga salaamayo.
Iyo ururka la yidhaha Daman oo isaga waxa weeyaan aad aad u shaqeeya, laakiin deegaano gaara ka shaqeeya, insha Allah. Laakiin waxaan jeclaan lahaa ururkaasna inuu deegaamada qaar uu soo gaadho. Marka waxaan u baahanayo ururo kale waxa weeyaan dee shaqadii lagu talagalay aan hayna. Waxaan jeclaan lahaa in maanta ururkayga Midnimo uu noqdo urur weyn oo waxa weeyaan ururadaas oo dhan ay kusoo midoobaan, oo waxa weeyaan hal ururo kaliya maanta uu ka shaqeeyo deegaamada, si waxa weeyaan matalaadaba aynu ugu noqono deegaamada aynu kasoo jeedno dhammaantiin.
Kaasina waxa uu ahaa Maxamed Masmas oo ah xogeyaha ururka Midnimo, horena uga mid ahaa xisbigii saaxadda siyaasadda ka baxay ee UCID, oo ahaa guddoomiyaha garabka dhalinyarada. Maxamed, waanu kaaga mahadnaqaynaa waraysigaaga, aad ayaad mahadsan tahay.